هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الرواتب هذا مكانه ومبحثه. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Alyaaquut Nafiis, waxaana dhex maraynaa kitaabu asalaa. Waxaan ka bilaabaynaa alrawaatib. Alrawaatib waa jamcu raatiba, waxaa la jamciyey raatiba. Raatibana luqad ahaan waxay faa'iidaynaysaa alistiqraar wathubuut, sugnaansho. Macnaha waa salaado sugan, sharci ahaan u sugan, oo ka horeeya faralka ama ka dambeeya. Salaadahaas ayaa loo yaqaana alrawaatib. Rawaatibta marka laba loo qaybiyaa: almu'akadaat wa gayru almu'akadaat. Rawaatib sunno adag ah iyo rawaatib sunno ah oo aan adkayn. Wuxuu sheikhu yidhi calayhi raxmatullah: alrawaatib almu'akadaatu, rawaatibta la adkeeyey, 10 waa 10. Wahiyaduna ragcataani waa laba ragcadood oo qabla subxi, salaada subax ka horeeya, wa ragcataani iyo laba ragcadood qabla duhri, duhurka hortiisa ahaaday, wa ragcataan iyo laba ragcadood bacdahaa, oo duhurka ka dambeeya, wa ragcataan iyo laba ragcadood bacda almaqribi, maqribka dabadiisa ahaaday, wa ragcataan iyo laba ragcadood bacda alcishaa'i, cishaha dabadiisa ahaaday. 10kaas waxaa loo yaqaana alrawaatib almu'akadaat, waa rawaatibta sunno ahaanshaheedu uu adag yahay. Waxaa 10kaa sheegaya xadiidka Cabdullaahi bni Cumar oo Imaamu Albukhaari iyo Imaam Muslim ay wariyeen, Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalamna uu tiriyey. Wagayru almu'akadaat, rawaatibta mu'akadaadka keyrkiis ah, 12, iyaguna waa 12. Wahiyaduna ragcataani waa laba ragcadood qabla duhri, duhurka ka horeeya, wa ragcataan iyo laba ragcadood bacdahaa, ka dambeeya. Waxaad dareentaa markaa ilaa markuu hore kugu yihi ragcataani qabla duhri wa ragcataani bacdahaa, haddeer waa laba ragcadood saayida. Marka duhurka waxaa ka horeeya afar ragcadood, waxaana ka dambeeya afar ragcadood. Laba ah alrawaatib almu'akadaat bay ka mid yihiin, labana waxay ka mid yihiin alrawaatib hayr almu'akadaat. Marka afar baa ka horeeya duhurka, afar ragcadood, laba ragcadood iyo laba ragcadood. Labay way adag tahay, waa sunna mu'akada, labana waa sunno oo ma adkaa. Saa u fahan. Marka ragcataani qabla duhr waxaad ku daraysaa kuwii hore, laba ragcadood marka oo lagu daray labadii hore ka zaa'id ah ayaa ah sunnatun hayru mu'akada, wa ragcataani bacdahaa iyo laba ragcadood ka dambeeya. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam way ka ansaxday inuu tukan jiray duhurka hortii afar iyo afar ka dambeeya, wa arbacun iyo afar qabla alcasri, casarka ka horeeya. Casarka waxaa la tukanaya hortiisa afar ragcadood oo sunno ah oo mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood ah oo kala soocan. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalamna waa u duceeyey, wuxuu yihi: raxima Allahu man salla qabla alcasr arbaca rakacaatin. Alla u naxariisto qofkii tukada casarka hortii afar ragcadood, wa ragcataan iyo laba ragcadood qabla almaqribi, maqribka ka horeeya. Waxaa Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam ka ansaxay inuu yidhi: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi liman sha'a. Tukada maqribka hortii, tukada maqribka hortii, tukada maqribka hortii, laakiin waa qofkii doonaya. Waxay ku xidhantay mashii'adiisa, ma aha sunnatun mu'akada, ma aha, waa hayru lmu'akada. Asxaabtuna way ku camal faleen oo marka masaajidka la yimaado aadaanka kadib, intii aan la gelin salaada maqrib, waxay ahaayeen kuwo aad u tukada. Waa ragcataan iyo laba ragcadood qabla alcishaa'i, cishaha ka horeeya. Marka cishaha labana waa ka horeysaa sida maqribka oo kale, Labana way ka dambaysa sida maqribka oo kale. Waxaa Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam ka ansaxay inuu yidhi: bayna kulli aadaanayni salaa. Labadii aadaanba salaad baa udhexaysa. Labada aadaan waxaa loola jeedaa alaadaan waaliqaama, aadaanka iyo aqimka. Adanka iyo aqimka waxaa udhexaysa salaad. Saddex jeer ayuu ku celceliyey. Qaala fi athaalitha liman shaaa. Marka saddexaad wuxuu yidhi waa qofkii doonaya. Waana xadiid muttafaqun calayhi ah uu wariyey Cabdullahi ibnu Muqafal. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa aadaanka iyo haddii Allaba ku roon yahay aqimka in laba ragcadood oo salaada la tukan karo. Waxaa soo marnay salaadda subax waxaa ka horeeya laba ragcadood, duurka afar, casarka afar, maqribka labo. Marka salaada hadhay waa salaada cisho un weeye. Marka salaada cisho iyaduna waxay leedahay laba ragcadood ka horeeya xadiidka cumuumkiisa. Salaatu taraawiix waxay culammadu ku daraan qaarkood witirkan, waxay yidhahaan waa raatibo. Waan soo marnay in la sameeyo caqiba alcishaa, cishaha dabadiisa. Salaatu taraawiix, taraawiixda salaadeeda. Ataraawiix wa jamcu tarwiixa. Tarwiixana waxa weeye qofku inuu raaxaysto, nasto oo nasasho, oo labadii ragcadood markuu tukado ayuu xoogaa nasanaya, labadii ragcadood markuu tukado ayuu xoogaa nasanaya. Saa darteed baa loogu magacaabay ataraawiix. Salaatu taraawiix 20 rakcatan, waa 20 ragcadood. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu calayh wasalam waxaa ka ansaxay inuu tukaday taraawiixda, waxaana ka ansaxay habeenkii koob iyo muxuu ahaa 23aad inuu tukaday ilaa thuluthu lleyl, habeenka marka saddex loo qaybiyo daloolkii. Habeenkii 25aadna inuu tukaday ilaa nisfu lleyl, habeenka markii laba loo qaybiyo ilaa nuski. Habeenka 27aadna inuu tukaday ilaa suxuurtii laga baqay, oo saxaabigu leeyahay ilaa aan ka baqnay inay naga tagto alfalaax. Falaaxna macnaheedu yahay asuxuur, ilaa suxuurtii ay ka baqeen. Marka habeenka asaabic walcishriin oo ah 27ka ee bisha Ramadaan waxaa sunno ah in habeenkaasoo dhan la tukado oo loo soo jeedo. Buldaanta qaarkood waa laga sameeyaa oo taraawiixdan yaraan aan tukanno mid ka badan baa la tukadaa. Oo habeenkaasoo kale aad baa looga sameeya buldaanta qaarkood kale, Yamanta oo kale waa laga samayn jiray in habeenkaasoo dhan qofku soo jeedayo, masaajidka uu joogayo. Waxayna ahayd tatbiiqan lisunna, sunnada in lagu camal falo. Nabiyullahi Maxamed markaa wuu joojiyey taraawiixdii khashyata an yufrada calayna, baqdin uu ka baqay in dusheena lagu waajibiyo. Markuu arkay asxaabtu siday u soo ajiibeen baa Nebi Maxamed wuxuu is yidhi wal armaa la waajibiye, ummaddan ay qaadi kari weydaa salaad lixaad. Xilligaas ayuu joojiyey. Waxaa nooleeyey asxaabta Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam, gaar ahaan Cumar, wuxuuna amray dadka inuu tujiyo Ubay iyo rag kale. Cumar marka imisuu tukaday? Aahaarta Cumar laga wariyey qaar waxay leeyihin 11 ragcadood buu tukaday, qaarna waxay leeyihin 20 ragcadood buu tukaday. Aahaarta sheegaysa in Cumar uu tukaday 20, culammada ku xeesha dheer cilmiga xadiidka way dureen oo waxay yidhaheen ma ansixin. Almadhab ashaafici wuxuu qabaa isagu inay fadli badan tahay 20-ka, laakiin laga gaabin karo oo 11 la tukan karo, ka yar iyo ka badanba la tukan karo, sidaas ayuu qabaa. Kula leylatin, habeen walbaaba, min Ramadaana, oo bisha Ramadaan ka mid ah. Wayajibu, waxaa waajib ah, an takuuna, inay ahaato mathna mathna, laba laba, macnaha in laba laba loo tukado oo aan la israacin, oo afar ragcadood aan la isku dhejin, shan ragcadood aan la isku dhejin, laba laba in loo tukado ayaa waajib ah. Waayo Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay slam waxaa ka ansaxay salaatu leyli mathna mathna, salaadda habeenka la tukado waa laba labo. Maxaa laga yeelaya xadiidkii Caaisha ay warisay oo macnihiisu ahaa nebigu inuu tukaday afar ragcadood oo aan la weydiinayn xusnigooda iyo wanaagooda iyo quruxdooda aan la weydiinayn? Waxay culammadu ay yidhaaheen ma aha afar ragcadood oo isku yaallay, waxay ahayn laba ragcadood iyo laba ragcadood. Ama waxaa lagu xambaarayaa witirka Oo witrka iyo taraawiixdu waa laba salaadood oo kala duwan. Marka labada macnoba waa lagu fasiray. Wa waqtuha, waqtigeeduna, min adaa'i salaati alcishaa, wuxuu ka bilaabanayaa salaada cishe markii la guto, ilaa tuluuci alfajri, ilaa laga gaadho waaga dilaaciisa, ilaa salaada subax ay ka soo gelayso. Macnaha waqtigeedu wuu joogaa cishaha markii la tukado ilaa waaguu ka dilaacayo. Wuxuu sheegay Ibnu Xajar Alhaytami caleyh raxmatullah waqtigeeda wanaagsan inuu soo gelayo rubucu leylka, habeenkii markay afar loo qaybiyo meeli markay tagto, ilaa 10-ka meelahaas xilliga ugu fadliga badan. Wuxuu sheekheenu xaashida ku sheegay, uu leeyahay: qaala bacduhum wa ficluhaa caqiba alcishaa awala alwaqti min bidaci alkusaala. Culamada qaarkood waxay yidhaaheen cishaha in toos looga dambaysiyo, marka cishaha la tukado in toos loo tukado, waxay ka mid tahay dadka caajiska badan oo wahsiga badan waxyaalihii ay soo kordhiyeen. Marka waxaa fadli badan in xoogaa laga dibdhigo. Salaatu duxaa waa salaada barqadii la tukado. Aqalu salaati duxaa, salaada duxada waxaa ugu yar ragcataan, laba ragcadood baa ugu yar. Wa afdaluhaa, waxaana ugu fadli badan, amaanin, sideed ragcadood. Marka adilo badan iyo axaadiis badan baa ku yimi fadligeeda iyo haddii allaba ku runya cadadkeedaba, laba ragcadood ilaa sideed ragcadood. Nebigu sal Allahu calayh wasalam maalintii uu soo galay Maka wuxuu tukaday sideed ragcadood. Waa xadiidkay ku jirtay qisadii Umuhaani. Marka sideed ragcadood baa ugu badan uguna fadli badan. Culamada qaar waxay yidhaaheen, sida Ibnu Xajar Alhaytami, waxaa ugu badan 12, laakiin waxaa ugu fadli badan sideed ragcadood. Xadiidka 12-ka ku yimina oo Imaamu Tirmidi uu wariyey oo tilmaamay 12 ragcadood tilmaamayena waa xadiid culammada xadiidku ay dureen. Wa waqtuha, waqtigeeduna, min irtifaaci shamsi, wuxuu ka bilaabanaya markuu qoraxdu kor noqoto, qadra rumxin, waran in la eeg. Goormuu bilaabanaya waqtiga la tukanayo salaadan, salaadda barqadda? Waqtigeedu waxa weeye marka qoraxdu ay kor noqoto in waran la eeg, waa ilaa rubuc saac meelahaas markii laga joogo qorax soo baxa. Saa markay soo baxdo ilaa rubuc saac ilaa 12 daqiiqadood ayaa loo kaadinaya. Intee buu qofku awood u leeyahay ama u haysta inuu salaada u tukado? Ila alistiwaa, ilaa laga gaadhayo xilliga duhur. Intaasoo dhan waa tukan karaa. Waxaana fadli badan inuu tukado maalinta, macnaha ilaa tobanada meelahaas inuu tukado oo rubcu nahaarka ah baa fadli badan. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay slam waxaa ka ansaxay inuu sheegay salaatu tawaabiin, salaadda dadka toobadkeenka badan oo salaatu duxa ah, inay tahay salaadda la tukado xiina tarmudu alfisaal, xilliga nirgaha yaryar ay cagagubyoodaan, macnaa xilligu kulku uu ugu daran yahay wey macnaheedu. Taxiyatu lmasjid, salaadanna waa qofku markuu masaajidka uu soo galo sunnaha laga rabo, saa markuu soo galo laga rabo. Magacanna oo taxiyatulmasjid ah xadiid baa ku soo arooray Ibnu Xibbaan uu warinayo. Taxiyatu lmasjidi, masaajidka salaantiisu. Marka taxiya waa salaan, lidaakhilihi, salaadaasoo u sugan qofka soo gelaya, aya waqtin waa waqti walbaaba, aya waqtin, xilli walbaba soo gelaya dheh, ragcataan waa laba ragcadood. Taxiyatu lmasjidi, masaajidka salaadiisu iyo salaantiisu, lidaakhili, taasoo u sugan qofka soo gelaya, aya waqtin, waqti walbaaba, ragcataan waa laba ragcadood, fa akthar iyo ka badan, bitasliimatin, salaam naqsi, qabla juluusihi, intaanu fadhiisan. Wa taxsulu, waxay ku xaasil garowdaa lagu helaa, bifardin, farad, aw naflin, ama sunne aakhara kale, akara, sunnahaasoo ka badan ama faralkaasoo ka badan, min ragcatin, ragcad ka badan. Salaadan waa qofka marka masaajidka uu soo galo ayaa laga rabaa. Wuxuu nebigu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjid, midkiin markuu masaajidka uu soo galo, falyarkac ragcatayn, a tukado laba ragcadood, qabla an yajlisa, intaanu fadhiisan. Hadduu gelniinka u badiyo, intuu soo galo bannaanka u baxo, isagoo telefoon ku hadlaya, isagoo qof kale la hadlaya, Uu bannaanka u baxo, soo noqodka waa laga rabaa. Mar kastaaba uu yeesho tilmaanta soo gale waa laga rabaa. Marka au fahmin in markii hore uun laga rabay, xilli kastaaba la odhanay qofkaas waa daakhil, waa soo galay salaadan, sunnaheedii waa laga rabaa. Wuxuuna tukanayaa intaanu fadhiisan. Wuxuu nebigu uu sheegay inay tahay laba ragcadood, falyarkac ragcatayn, aad tukado laba ragcadood. Markii la yidhi falyarkac ragcatayn, macnuhu waxa weeye in salaad la xasiliyo inta ugu yar ay tahay laba ragcadood. Hadduu masaajidka uu soo galo iyadoo faralkii lagu jiro, faralka uu la tukado, ajarkii wuu helaya. Hadduu faral uu tukado, ajarkii wuu helaya. Hadduu sunno kale uu tukado, sida raatibadii sunnihii ka horreeyey duhurka, ajarkii wuu helaya. Afartii sunnaha ahaa oo ka horreeyey casarka, ajarkii wuu ku helaya. Marka salaad un baa la rabaa inuu xasiliyo. Hadduu nebigu yidhi falyarkac ragcatayn, laba ragcadood ad tukado, ragcad keliya kuma fillaa. Hadduu masaajidka uu soo galo oo ragcad witira uu la yimaado, may ku filantay mise kuma filnaa? Kuma filnaa, waayo nebigaa yidhi laba ragcadood. Marka wuxuu ajarkeedii ku helayaa, sunnihiina uu noqonaya qof la yimi uu xasiliyey inuu tukado laba ragcadood iyo wax ka badanba. Oo meeshuu leeyahay ragcataan fa akthar bitasliimatin qabla juluusi. Laakiin haddii laba ragcadood ay ka badan yihiin, waa in salaam naqsi ay leeyihiin, waa inay noqon laba ragcadood oo go'an, laba ragcadood oo go'an, waa inuu saddex ragcadood, afar ragcadood oo isku xigxiga waa inay noqoto salaadii uu tukanayo. Goorma laga raba markaa? Qabla juluusi, intaanu fadhiisan. Haddii uu fadhi u qastiyo oo ulaka u fadhiisto isagoo og sunnaha kan, cilmi u leh sunnahan inuu ku tegayo fadhi, salaaddii way ka tagtay oo marar kale u kici maayo, fadligeedii iyo ajarkeedii iyo tukashadeedii way dhaaftay. Laakiin haddii uu isagoo jaahila uu fadhiisto, markuu ogaado ama loo sheego, xilliguna aanay fogaan oo xilligu fadhiistay iyo xilligu ogaaday aanu kala fogeyn, ama isagoo hilmaansan uu iska fadhiistay, kadibna uu xasuustay, xilliguu fadhiistay iyo xilliguu xasuustay aanay kala dheereen, waa kacaya, waa la imanaya. Xilligii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam saxaabi ayaa soo galay, markaasuu fadhiistay. Nebigu wuxuu ku yidhi: maa manacaka an tarkaca ragcatayn qabla an tajlis? Maxaa kuu diiday laba ragcadood inaad la timaadid intaadan fadhiisan? Faqaal, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ra'aytuka jaalisan wannaasu juluusun, waxaan arkay adigoo fadhiya, dadkuna ay fadhiyaan. Nebigu wuxuu ku yidhi: faidaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn. Midkii hadduu masaajidka uu soo galo, yaanu fadhiisan ilaa uu laba ragcadood ka tukada. Marka saxaabigaasu wuxuu fadhiistay jahli ayuu fadhiistay. Naasiga waa la mid. Culamada qaar waxay ku darayaan hadduu damco inuu xoogaa istiraaxo sameeyo oo nasto, sida inuu yahay qof waayeel, qof xanuunsanaya, waa muxuu isaguna ruqsadii wuu haystaa oo waa tukan karaan. Haddii uu biyo inuu cabo u fadhiisto oo kale, masaajidka uu yimi, wuxuu rabaa biyo inuu cabo u fadhiistay, xilligaa waa muxuu ahaa waa tukanaya, waa fadhigaas sunnihii ku tegi maayo. Hadduu damacsanaaba inuu fadhi ku tukadana oo ku xidho fadhina, iyaduna mushkilad fadhigaasu keeni maayo, waaba ku tukanayaaba. Sunnat alwuduu, wax baraarujinta halkan aan dhaafin, waa taxsulu bifardin aw naflin aakhara. Markuu leeyahay sunnooyinka labaa loo qaybayaa: mid maqsuudun lidaatiha, salaad sideeda loo rabo oo sharcigu sideeda uu rabo, salaadaas salaad kale booska kama buuxiso, sida sunnaha ka horreeya duhurka oo kale, sunnaha ka dambeeya duhurka oo kale, witirka oo kale. Salaadaas sideeda ayaa loo rabaa, waa maqsuudun lidaatiha. Waxaa jira salaad la rabo in la xasil wax lala yimaado, laba ragcadood lala yimaado, waayo nebigu wuxuu yidhi laba ragcadood la yimaado, ama ha ahaato faral labada ragcadood, ama ha noqdeen sunno kale, laba ragcadood baa la rabaa. Salaadaas waxa la yidhaha ghayri maqsuud lidaatiha. Wixii lala yimaadaba haddii laba ragcadood ugu yaraan ay yihiin, ajarka waa ku helayeen. Marka salaada marka taxiyatulmasjidka loo yaqaano waxaa weeye, ama salaada qofka masaajidka soo gelaya waa ghayri maqsuud lidaatiha, sunnuhu la yimaadaba ama faralku la yimaadaba Ajarkeeda waa ku helaya. Sunat alwuduu, weysada sunnaheeda. Sunat alwuduu'i, weysada sunnaheedu, ragcataan waa laba ragcadood, fa akthar iyo ka badan, caqibahu oo la tukanayo weysada dabadeeda. Wa taxsulu waxay ku xaasil garooda oo lagu hela bimaa shay taxsulu ay ku imanaysay bihi isaga ataxiyatu taxiyadu. Macnaha sunnahana waa hayru maqsuudin lidaatihi, oo nebigu wuxuu sheegay qofkii weyse qaata oo si qumaati u weyse qaata, hadhowtana markuu weyse qaatay laba ragcadood tukada, naftiisa aan u sheekeen, alle inuu dembigiisa u dhaafayo. Marka laba ragcadood un buu yidhi. Labada ragcadood waxay noqon karaan faral, waxay noqon karaan sunno kale, waxay noqon karaan sunnahan oo isagu u qastiyey, uu niyeystay, inta waa noqon karaan. Marka waa salaadaha loo yaqaano hayri maqsuudin lidaatiha. Sunnaha marka goormuu bilaabanaya? Wuxuu sheikhu sheegay caqibahu, ay caqiba alwuduu, waa sida dabadeeda. Haddii marka aanu tukan caqiba alwuduu oo xilliguu dheeraado, fursad ma haysta mise ma haysto? Wuxuu sheegay sheekh la dhaha Asamhuudi iyo Abu Makhrama inuu fursaddii uu haysto intayna weysadaasu ayna ka burin, waana sida saxiixa ah weeye. Aljamaaca, aljamaacatu jamaacadu luqatan luqad ahaan altaa'ifatu waa koox, wa sharcan sharci ahaanna irtibaadu salaati alma'muumi, salaada ma'muumku inay ku xidhan tahay bisalaati alimaam, imaamka salaadiisa. Halkanna wuxuu galay salaatu ljamaaca, jamaacada salaadeedii oo dadku inay wada tukadaan, waana salaadaha ama arrimaha ka mida min maxaasin islaam, islaamku waxyaaluhu ku fiican yahay. Waa shay kordhinaya in dadka muslimiintu ay noqdaan kuwa isku xidhan oo isku mid ah oo tafaraaruq iyo kala tag aan lahayn. Tafaraaruqa ama diina lagu kala tafaraaruqo ama siyaasadda lagu kala tafaraaruqo, wixii la doonaa lagu kala tafaraaruqo, dadka muslimiinta ah inay kala baxbaxaan oo kala firqooyin ay noqdaan waa shay mamnuuca sharcan wa caqlan, sharciga iyo caqligaba. Marka salaadda marka waxaa loo sharciyey dadka muslimiinta inay meel isku wada tukadaan oo cibaado iskugu yimaadaan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, waxay soo gelaysaa xadhigga Ilaahay in la wada qabsado oo la wada tukado. Salaadan markaa macnaheedu waa maxay? Waa ma'muumkii iyo imaamkii oo salaadooda isku xidhan tahay, waa isku xidhnaansho, irtibaadu salaati alma'muum, ma'muumka salaadiisii oo ku xidhan bisalaati alimaam, imaamka salaadiisii. Xukunkeeda markaa waa maxay salaadan in jamaaco lagu tukado? Xukunkeedu waa maxay? Wa takuunu waxay ahaataa farda caynin, fardu cayn bay noqotaa, macnaa shay waajib ah oo faral ah oo qofku hadduu ka tago uu ku dambaabayo, oo shakhsi ahaantiisa laga rabo, qof kale aanu ka buuxinayn booska. Waa fardu cayn, cayn baa ah, cid kale kama buuxin karto, adiga laga rabaa shakhsi ahaan. Sida duhurka lagaga rabo baa jamaacadana lagaga rabaa, kamaa fi ljumca, sida jumcaha oo kale. Macnaha jumcaha in lagu tukado jamaaco waa fardu cayn, waxaana sii dheer waa shardu sixa, oo jumcuhu kaa ansixi maayo jamaaco la'aan. Laakiin salaada duhur oo kale iyo salaadaha kaleo faralka ah jamaaco la'aan waa kaa ansaxayaan. Oo haddaad duhurka tukatid adigoo jamaaco aan muxuu ahaa aadan ku tukan jamaaco, waa kaa ansaxaya, laakiin jumcuhu jamaaco la'aan ka ansixi maayo. Marka waa fardu cayn. Mar labaadna waa maxay? Waa shardu sixa, waa shardu sixa, waa fardu kifaaya. Xukunka labaad waxa weeye fardu kifaaya. Fardu waa soo baranay, waa waajib. Kifaaya maxaa loola jeedaa? Waa salaad haddaad ka maqan tahay cid kale ay kaa kaafin karto, booskeeda kaa buuxin karto, sida salaatuljaraasa oo kale. Salaatuljaraasada maanta markii qof magaalada uu ku dhinto, dadka muslimiinta magaalada jooga oo dhan inay ku tukadaan miyaa la rabaa oo meedhaan, aasaan, kafmaan miyaa la rabaa? Mise haddii dadii ay ku tukadaan, qabriga ay u qodaan oo aasaan, kafantiisii iyo qubayskiisii ay tawaliyaan, hooshaa iyagoo ay qabtaan, waajibkaa naga dhacaya. Marka waa faral, haddii cidi ay la timaado naga mid ah, waajibku uu naga dhacayo. Haddii qofna uu la iman waayana, dhammaanteen aan noqonayno kuwa dembiilayaala. Jamaacada marka kamaa fii adaa'i almaktuuba, salaadaha faralka gudashadooda markii la gudanayo Waa fardu kifaaya. Macnuhuna waxa weeye dhammaan wuxuu nagu yahay faral. Haddii la helo markaa qoom iyo dad jamaacadii oogaya, qof qofka guriga ku tukanaya faralkii waa ka dhacaya. Haddii laakiin la waayo cid masaajidka ku tukata, dhammaanteen waxaa noqonaya dembiilayaal. Waxayna dhahaan culammadu, haddii dadku isku raacaan inay guryaha ku tukadaan, jamaacaba ha ahaato, xilligaas waa lala dagaalamaya, waxay ka tageen fardu kifaaya. Kamaa sidii fii adaa'i almaktuuba, maktuubada iyo faralka gudashadiisa, salaadihii shanta ahaa markii la gudanayo. Aadaa markuu ku leeyahay wuxuu kuu tilmaamaya markii la qalleynayo salaada faralka ah, jamaacadu inaanay fardu kifaaya aan ahayn. Jamaacada fardu kifaayada waa jamaacadee? Waa salaada xilliga la tukanayo oo maqribka la tukanayo, cishaa la tukanayo, laakiin tan qallaha ah fardu kifaaya maaha. Cala alaxraari, ragga xorta ah dushooda, alrijaal oo ragga ah, almuqiimiina neg. Yay marka fardu kifaaya ku tahay? Waa inuu qofku markuu koowaad u yahay xor, addoonkii kuma aha. Marka labaad inuu yahay nin weliba qaangaadh ah, dumarkii kuma aha faral. Rijaal marka wuxuu ula jeedaa man balaqa, waxa weye albaaliq buu ula jeeda, qofka qaangaadhka ah. Marka waxa weeye cala alaxraar albaaliqiin, qaangaadhka. Almuqiimiin waa maxay macnaheedu? Neg, musaafirka aan ahayn. Qofka musaafirka ah faral kuma aha wey macnuhu. Laakiin haddii qofka musaafirka uu beled uu tago, jamaaco ay ka ogan tahay sida magaalo oo kale, inuu la tukado ayaa laga rabaa. Waa sunnatun, waa sunne, kama fi ljinaasa, sida janaasadoo kale, walciideen iyo ciideenka oo kale. Jamaacadu marka saddexaad waxay noqotay sunne, oo salaada janaasada in lagu tukado jamaaco waa sunne, in ciideenka lagu tukado jamaaco waa sunne, istisqaaga oo roobdoonta ahay iyo kusuufka lagu tukado jamaaco waa sunne. Wa mubaaxatan, iyo jamaaco mubaaxa, mubaax ah, bannaan, faralna ma aha, mustaxabna ma aha. Kamaa fi rawaatibi, sida rawaatibtii oo kale. Rawaatib waa soo maray, waa salaadaha duhurka ka horreeya ama salaadaha faralka la socda. In faral in lagu tukado sunnahaas jamaaco waa shay mubaaxa, laakiin ajarka heli maysa. Wa tasbiix, iyo salaada loo yaqaano tasbiix, salaada tasbiixa ama tasaabiix. Waxaa fiican inaan akhriyo xadiidka ku yimid oo xadiidka Abu Daawud uu wariyey, si aan u wada fahanno maxaa loola jeeda salaatu tasaabiix. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam ayaa Cabaas oo adeerkii wuxuu ku yidhi: "Adeer, wax ma ku siiyaa? Ma kuu deeqaa? Si gaaro gacalnibay ku jirto wax ma kuu taraa? Haddaad samaysid dembigaaga ayaa la dhaafaya, kii hore iyo kii dambaba, kii cusbaa iyo kii duug ahaaba, ula kicii iyo kii gafkaaga dhacayba, kii yaraa iyo kii weynaaba, kaad sirta u samaysay iyo kaad sida muuqata u samaysay." Waxaad tukanaysaa afar ragcadood. Marka salaatu tasaabiix waa maxay? Waa afar ragcadood. Ragcad walba waxaa akhriyaysaa suurat alfaatixa iyo suurad kale wehelisa. Markaad ka faaruqdid qur'aanka akhrintiisa, adigoo taagan aan rukuucin, baa waxaad dhihaysaa: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar" 15 mara, 15 mara. Macnaha odhaahdaas "subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar" ayaa 15 goor ku soo celcelinaysa adigoo taagan weeye. Marka faatixadii iyo suuradda aad akhrisay kadibna waa rukuucaysaa. Waxaad odhanaysaa adigoo rukuucsan 10 joor intii: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar." Kadibna madaxaaga kor u qaadaysa, waxaad odhanaysaa 10 joor oo markaa tiri "Samic Allahu liman xamida." Kadibna waxaad u hobanaysaa sujuud. Waxaad odhanaysaa adigoo sujuudsan "subxaana Allah" iyo dikrigii 10 joor. Kadibna madaxa kor u qaadaysaa, waa fadhigii u dhexeeyay labada sujuudood, iyadana 10 joor ayaad dhihaysaa "subxaana Allah walxamdu lilah." Kadibna waa sujuudaysaa, 10 goor ayaa dhihaysaa "subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illah wallahu akbar." Kadibna madaxa kor u qaadaysaa, waxaad odhanaysaa 10 goor. Waa markaad ka kacday sujuuddii labaad baad waxaad odhanaysaa "subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illah wallahu akbar" 10 goor. Tiradaas marka waxay isku noqotay 75 75 mar ayay isku noqotay, macnaa goorood. Ragcad walba marka wuxuu la imanayaa intaas. Nebigu marka wuxuu ku yidhi, haddaad awoodid maalin walbaba samay, haddii kale bishii mar samay, haddii kaleba sanadkii mar samay, haddii kale cumrigaaga hal mar samay. Marka maxaa lagu magacaabay salaatu tasbiix ama tasaabiix? Waxaa ku badan subxaan Allah. Marka salaadaas xadiidka ku yimi waa xadiid xasan ah, waana salaad saa u fadli badan. In jamaaco lagu tukado marka waa mubaax, qofku ajarna ka heli maayo kuna dambaabi maayo. Wa makruuhatan, iyo jamaaco makruuh ah, ay watakuun waxay ahaataa makruuhatan, makruuhay ahaataa, kamaa fi ladaa, sida gudashada uu ku guto khalfa alqadaa, salaad qallaa dabadeeda, wa cagsihi iyo cagsigiisa. Wuxuu la jeedaa qof qalla tukanaya inaad ku xidhatid waa makruuh. Qof adaa tukanaya oo salaadiisii ay tahay salaad xilligeedii joogta, salaad qallaa ah inaad ku daba dabadiisa ku tukatidna waa cagsiga, waa makruuh. Marka maxaa makruuh ah? Waxa weeye salaad adaa ah oo xilligeedii joogtay qof qallo tukanaya inaad ku xidhatid, isaguna inuu kugu xidho waa makruuh. Waa adigoo macnaa qallo tukanaya inuu kugu xidho salaad adaa ah oo waqtigeedii joogtay waa makruuh. Wa mamnuucatan, wa takuunu waxay ahaataa jamaacadu mamnuucatan, mid la diiday oo bannaaneen oo xaaraam ah, kamaa sidii ida ikhtalafa, markuu iskhilaafo uu kala duwanaado, nadmu salaatayn, labada salaadood nidaamkoodu, ka subxin wa khusuuf, sida subax iyo salaada khusuufka. Macnaha wuxuu la jeedaa shiikhu caleyh raxmatullah, labada salaadood haddaanay isku qaab aan ahayn, isku dariiq baan ahayn, in laisku xidho ma bannaana. Waxaan soo marnay markuu qoraxdu ay madoobaato ama dayux madoobaado qaabkii loo tukanayay. Waxaan soo marnay ragcadda inay lahayd laba rukuucood iyo laba istaag. Salaadda subaxna waxay leedahay hal rukuuc. Marka ma isqaban karaan labadaas? Isma qaban karo, isku nidaam ma aha. Xilligaas in salaad kusuuf ah lagu daba tukado salaad subax ama salaad subax qof kusuuf tukanaya uu ku daba tukado waa mamnuuc, waa isku nidaam maaha. Ma la isku tukan karaa salaad subax iyo salaad duhur? Haa. Oo anigu hadda maanta duhur tukanayo, imaamkayguna uu tukanayo subax, duhurkaygu qalle u yahay, waa ku daba tukan karaa. Oo markan laba ragcadood aan dhammaysto ba waxaa yeelanaya laba khiyaar: inaan halka aan ku sugo intuu soo dhammaystay labada ragcadood oo atiyaadkii uu soo gaadhay aan sugo, hadhowta markuu ka baxan aan kala baxo, intaa markaa aan sugo, iyo inaan marka laba ragcadood aan tukado oo atixiyaadkayga aan dhammaysto inaan salaadda ka baxo, aan niyeysto niyo loo yaqaano niyatu mufaaraqa, ka goosasho niyadeed. Waxaana fadli badan inaan sugo. Haddii aan tukanayo salaad subax ama qof baa tukanaya salaad subax, ma ku xidhan karaa qof maqrib tukanaya? Haa, mushkilad maryadar waa intuun. Maqrib iyo duhur ma la isku xidhan karaa? Waa la isku xidhan karaa, intuun buu sameynayaa marka, laakiin waa isku nidaam de oo ragcadihii waa iskaga mid, fadhiyadu waa kala bateen, mushkilad male. Acdaaru ljumuca, jumcaha acdaartiisa, waljamaca iyo jamaacada. Wuxuu la jeedaa jumcaha iyo jamaacada waxyaalaha looga tegi karo, cudurdaarka jamaacada looga hadhi karo ama jumcaha looga hadhi karo. Acdaaru ljumca, jumcaha acdaartiisa, waljamaca, jamaacadu, katiirtu badan yihiin. Minha waxaa ka mid ah almarad, xanuunka. Cudurdaarka koowaad oo jumco iyo jamaacada looga tegi karo waa xanuunka. Qofku hadduu xanuunsado, xanuunkana aanu ahayn xanuun khafiifa oo fudud aanu ahayn, sida xumad fudud oo kale iyo far xanuunaysa, goos xanuunaya, kuwaas jamaacada looga tegi maayo. Waa xanuun dhib ku ah inuu masaajidka u yimaado. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu calayh wasalam markuu xanuunsaday, asxaabtii buu amray inuu tujiyo Abubakar. Abubakar asxaabtii tuji, warka iga gaadhsiiya. Marka Abubakar baa tujin jirin. Marka hadduu qofku xanuunsanayo cudurdaar buu haysta, jimcihiina waa uga hadhayaa, jamaacadiina waa uga hadhayaa. Waalkhawfu iyo cabsi cala almacsuum, uu ka baqayo shay macsuum ah oo dhoorsoon sharci ahaan.
Cisma iyo dhoorsooni leh. Macnaha macsuumka waxa soo gelaya, wuxuu ka baqay naftiisa in wax la gaadhsiiyo. Wuxuu leeyahay haddaad jimcihii aad tagtid ama jamaacadii waxbaa lagu gaadhsiinaya, waa baqaya. Markaasoo kale gurigiisa ayuu ku tukanaya. Wuxuu u baqaya xoolihiisa oo wuxuu leeyahay xoolaha haddaad ka tagtid waa lagaa qaadanaya. Xilligaasoo kale cudurdaar buu haystaa oo uu uga hadhi karo haddii Allaba kuu roon yahay jamaacadii. Ilaa culammadu ay yidhaaheen, culamo shaaficiya ah, haddii kibisi dabka u saaran tahay oo isdhaho intaad maqan tahay kibistaas ama degsiga kuu saaran waa kaa gubanaya, wuxuu xaq u leeyahay inuu jamaacada uga hadho. Marka macsuum waxaa soo gelaya nafti, waxaa soo gelaya xoolihii, inta waa soo gelaya. Naftu marka wayna tahay naf dhoorsoon. Naftaan dhoorsooneen waxaa ka mid ah azaani almuxsan, qofka zinaystay isagoo guur soo maray. Waxaa ka mid ah alkalb alcuquur, ayga wax cuna, iyo kuwa waxaa ka mid ah taariku salaa, iyaga macnaha baqdinta loo baqayo. Dee awalba sharci ahaan waxaa ku waajibay in xad laga oofiyo, xadkaasoo dil ah. Marka iyagu inay muxuu ahaa jamaacadii ay u aadi waayeen arrinkaas xaq uma leh. Wa shiddat alxarri, iyo kul daran, wa shiddat albardi, iyo qabowga daran. Haddii kul daran uu jiro oo qofka dhibaya oo xanuunoo kale ah, qofkaas jamaacadii waa ugu hadhaya, gurigiisa ayuu ku tukanaya. Shiddatulbardina waa maxay? Qabow daran baa jira. Waxaa ku soo aroray fii saxiixi Albukhaari, Ibn Cumar baa wuxuu sheegay mu'adinkii Nebi Maxamed inuu mu'adinkiisa u amro habeen aad u qabow, roobna uu jiray, inuu yidhaho: "Alaa salluu fi rixaal", ku tukada guryihiinna. Meesha la gelinaya waxa weeye salluu fii rixaalikum, salluu fii buyuutikum, alaa salluu fi rixaal. Kii la yidhaahaba waa caadi. Xaggee laga gelinaya markaa? Adaanka wax la gelinaya xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax buu ka dambaysiinaya. Waa qaab adilana ku timi. Qaabka labaad waxaa weeye xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax inuu aadaanka ka jaro oo meesha xaya cala alfalaax uu yidhaho alaa salluu fi rixaal, war guryihiina ku tukada. Qaabka saddexaad waxaa weeye markuu aadaanka uu dhammaystiro, uu gebagabeeyo, aadaanku sidiisii hore ah buu ka dambaysiinayaa alaa salluu fi rixaal, guryihiina ku tukada. Waa xilliga qabowgu daran ama roobkuu jiro. Wa tamriidu, iyo inuu bukaan bixinayo man ruux laa mutacahida, cid ka warhaysa lahu aanu lahayn. Macnaha wuxuu hayaa qof buka, qofkii buka marka haynta uu hayo wuxuu ga tegi karaa jamaacada. Imaam Albukhaari wuxuu soo wariyey Ibnu Cumar inuu jumcihii uu uga hadhay qof qaraabadiisa uu xanuunsanaya. Marka xilligaas waa uga hadhi karaa, ilaa caani buu soo qabanaya, matagi buu ka baabi'inaya, waa ka warhayn. Marka tamriidku waa ka warhayn uu ka warhaynayo qofkii xanuunsanayay. Wa tamriidu, inuu bukaan bixinayo man ruux laa mutacahida, cid ka warhaysa lahu aanu lahayn. Wa kownuhu ya'nasu bihi, iyo inuu weheshanayo. Cid ka warhaysa wey maanta wuu joogaa, waa masalo kale. Cid ka warhaysa wuu joogaa, laakiin qofkan buu weheshanaya oo markuu ka tago wuxuu ohanaya hebel mee, hebel ii doona buu odhanaya. Xilligaas jamaacadii waa muxuu ahaa waa uga hadhi karaa. Muraadkaas ayuu ula jeedaa. Wa ishraafu alqariib cala almowt, wa ishraafu alqariib, iyo qariibku inuu qarqarka u saaran yahay cala almowt, geeri. Qof qariibkiis ah ayaa dhimanaya, naftii ayaa gurisa, jamaacadii waa uga hadhaya. Qariibka waxaa la mid a xaaskiisi, waxaa la mid a addoonkiisi, waxaa la mid a saaxiibkiisi, waxaa la mid a macalinkiisii, waxaa la mid a kii xoreeyey ama kii uu xoreeyey. Haddeer xorayntu waa masalo agteenaba qariib ku ah. Walmadaru, iyo roobkii baa jamaacada looga hadhay. Roobkii roobkee weeye? In balla thawb, haddii marada uu qoonayo. Roob oo dhan maaha, mahigaan maaha, waa roobka marada kaa qoonaya. Balalku waa qoynta. Walam yajid, aanu helayn kinan, meel uu iskaga asturo, meeluu ka galo, sida balbalooyin uu sii dhex maro, haddii laba ku ron yahay dallad oo kale oo ka badbaadinaysa inay maradiisu ay qoydo. Laakiin dallada hadda aan haysanno madaxu unbay ka ilaalinaysa roobka iyo qaarka sare baa laga yaabaa, laakiin xagga hoose maradu way qoysa. Marka waa maro, waa shay ka ilaalinaya inuu qoyo, uu sii dhex maro, sida baabuur oo kale inuu fuulo.
Derbi oo kale inuu isku luxluxo, hadduu kaa uu helayo jamaacadii waa tegaya. Marka roobka tilmaantaa leh oo marada kaa qoonaya waxaa jamaacada looga tegaya iyo jumcihiiba oo markaanu helayn shay ka ilaalinaya oo kinni ah. Shuruud uljamaaca, jamaacada shuruuddeeda. Jamaacada markaa soo baraanay xukunkeeda uu shiikhu u soo qeybiyey shan xukun, acdaartii looga tegayana shiikhu uu tilmaamay calayhi raxmatullah. Shuruud bay leedahay markaa jamaacadii. Wuxuu rabaa shuruuddeeda inuu noo sheego. Shuruud uljamaaca, jamaacada shuruuddeedu 13, waa 13 shardi. Kow, an laa yaclama, inaanu ogeyn, alma'muumu ma'muumku, budlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa inay burtay. Alma'muum waa qofkii ku xidhanayay, imaam iyo ma'muum iyo munfarid. Marka ma'muumku oo kii imaamka ku xidhnaa waa inaanu ogeyn imaamku salaadiisa inay burtay. Hadduu ogyahay salaadiisa inay imaamku ay burtay, sida inuu og yahay inuu xadad qabay, aanu wase qabin, salaadda uu galay, ama cawradiisii baa muuqata xilligaas, markaa salaadda iyo ku-xidhnaanshaha ku xidho ansax maaha. Marka waa inaanu ogeyn salaaddii imaamku inaanay burin. Wa an laa yactaqidahu, iyo inaanu aaminsanayn. Farqiga u dhexeeya waa maxay markaa an laa yactaqida iyo an laa yaclama? Tii hore waxay ahayd shayga burinaya waa la isla ogyahay, waa la isku raacsan yahay, waa muttafaqun caleyh. Kan dambana waxa weeye waa masalo culammada isku khilaafsan tahay, ama isaga iyo imaamku ay ku kala bedelan yihiin xilligaas. Isagu wuxuu aaminsan yahay imaamkiisu salaadiisu inaana ansax ku ahayn masaladaas iyo masaladaas, xilligaa markaa ku xidhan maayo. Wa an laa yactaqidahu, inaanu aaminin inay tahay salaadda imaamku mid burisa. Wuxuu ku sheegay xaashiyada kamujtahidayn ikhtalafa fi lqibla aw fi inaa'ayni aw thawbayni fasallaa kullu lijihatin غير التي صلى إليها الآخر أو توضأ أو ليس كل منهما ما ظن طهارته. Waa laba mujtahid, laba nin waa israacay, safar bay ku jiraan, waxay isku khilaafeen qibladii. Mid wuxuu yidhi halkaas baa loo tukanaya, mid wuxuu yidhi halkaa baa loo tukanaya. Kii yidhi halkaas baa loo tukanaya, kii halkan u tukanayay iyo halkana jihadii naga xigtaa, miyuu aaminsan yahay kan halkan xaggan u tukanaya saas inay tahay ansax? Miyuu aaminsan yahay? Ila wuxuu arkay inuu u tukanayo meel aan ahayn qibladii. Waayahay, kanu ma aaminsan yahay kaas halkaa u tukanaya saas inay tahay ansax? Isku xidhan maayaan marka, ila wuxuu aaminsan yahay salaadiisu inaanay ansax ahayn. Waxaa la mid a laba weel, mid ka mida ayay nijaas ku dhacday. Labadii nin markaa way ijtihaadeen, mid kasta wuxuu yidhi kana ah daahir, kana wuxuu yidhi kana ah daahir. Kan wuxuu ku wasa qaatay weelkii uu u malaynayay daahir, kana wuxuu ku wasa qaatay weelkii uu malaynayay daahir. Markay wase qaateen, kanu miyuu aaminsan yahay? Kan wuxuu aaminsan yahay qofkaas wuxuu ku wase qaatay wasegal inaan ahayn, nijaas tahayba. Saas markaa ansax maaha, xilligaa ku xidhan maayo, kana kan ku xidhan maayo. Muraadka loola jeedo waa saas. Wa an laa yactaqida, yanaanu aaminsanayn, wujuuba qadaa'iha, qallaheedu inuu yahay waajib caleyh isaga ay ku tahay. Haddaad aaminsan tahay imaamkaagu salaaduu tukanayo in laga rabo qalle, qallahaasna waajib ku yahay, ku xidhan maysid. Waa salaadihii aan soo tilmaannay oo loo yaqaanay asalawaat almucaada, salaadaha la tukado xilligeeda xurmo ahaan iyo waqtiga xurmadiisa loo tukado, hadhowtana lagu soo celiyo. Waxaa ka mid ahaa qofkii loo yaqaanay faaqidu tahuurayn, qofkii ciid iyo biyo waayey. Haddaad biyo weydid waxaad isticmaalaysaa ciid, haddaad ciid iyo biyo weydid maxaa samaynaysaa? Waa tukanaysaa. Markaad tukatid, almadhab ashaafici wuxuu qabaa markaad biyo heshid ku soo celi salaadii. Marka ninkaas ninkii biyo helay ama ciid helay ku xidhan maayo, oo wuxuu aaminsan yahay imaamka in laga rabo qalle. Marka muraadka u fahan. Waan laa yakuuna alimaamu, iyo imaamku inaanu ahaan oo noqon ma'muuman ma'muum. Imaamkaagu hadduu ma'muum yahay Oo imaam ku xidhan yahay kuma xidhan kartid, isagii baa cid ku xidhan, soo maaha, oo ku daba tukanaya, adna kuma daba tukan kartid. Wa an laa yakuuna aanu ahayn ummiyan, imaamkaagu ummi inaanu ahayn. Ummi maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa man laa yuxsinu alfaatixa, oo qofka faatixada aan saxayn. Qofku hadduu faatix sax yahay waa qaari, hadduu faatixada uu khaldayo, caalim ba ahaado, cilmi badan ba ha yeesho, ama ahaato carabkiisa oo xagga abuurka muxuu ahaa cillad ka haysata ama wax kale ha ahaato, hadduu shiikh caalim uu yahay oo carab lah oo faatixada aan saxayn, waa ummi marka halkan la joogo. Marka qof ummi ah adigoo qaari ah oo faatixa saxa kuma xidhan kartid. Makhrajkii buu khaldaya tusaale ahaan, oo alxamdu xaadi buu ha ka dhigaya, alhamdu buu leeyahay, adna waxaa leedahay alxamdu, ma ku xidhanaysaa? Ku xidhan maysa, oo sax maaha. Marka waa inaanu ummi aanu ahayn. Haddaad tahay ummi isaguna ummi uu yahay, ma isku xidhan kartaan? Haddaad meel muxuu ahaa aad wada khaldisaan weeye, ma isku xidhan kartaan. Haddaad isku xaraf khaladaan baad isku xidhan kartaan, laakiin haddaad adigu khaldid xaadu ha u akhrid, isaguna caynka uu a u akhriyo oo alcaalamiin uu dhaho, adnaad tiraahid alhamdu, iskuma xidhan kartaan, waayo laba xaraf oo kala duwan baad kala khaldisaan. Alxamdu isagu waa ku qaari, adna ummi baa ku tahay, adna alcaalamiin baa qaari ku tahay, isaguna ummi buu ku yahay, marka iskuma xidhan kartaan. Wa an laa yaqtadiya, inaanu ku dayan, addakaru kii labka ahaa, aw alkhuntha ama khunhihi, bimra'atin haween, aw khuntha ama khunthi. Ninkii dumar kuma xidhan karo. Laa yuflixu qowmun wallow amrahum imra'a. Nebigu wuxuu yidhi ma liibaan qolo taladooda u dhiibtay qof dumara. Waa markii loo sheegay nimankii gaalada ahaa oo Furus inay boqorad ka dhigteen gabadh, wala asbaabtii keentay dowladdooda inay baaba'day. Marka madaxnimada waxaa ka mid ah tan salaada, oo qof dumar ah imaam qofka uma noqon karto. Laba aaladood leeyahay, aaladii raggana waa leeyahay oo dakarkii ah, xubintii taranka, tii dumarkana waa leeyahay. Qofka maxaa loo yaqaana? Alkhuntha. Marka khuntho isagoo ah oo labadii aaladoodba leh buu meel ku caddaan karaa, ama nin buu noqon karaa xubin kaloo saayida leh, ama dumar buu noqon karaa xubin saayida leh. Kaa waxaa loo yaqaana alkhuntha alwaadix, waa khunthihii meesha ku caddaa. Isagu hadduu nin ku cad yahayna waa nin, hadduu dumar ku cad yahayna waa dumar. Khunthada laga hadlaya waa khunthahee? Waxa weeye alkhuntha almushkil, waa kii la kala sooci waaye, war ma dumar baa mise waa rag, sina loo kala sooci waayey. Khunhahaas marka nina kuma xidhan karo. Oo muxuu ugu xidhan waayey? Soo lama soo macquul maa inuu dumar uu yahay? Marka nini ma ku xidhan karaa dumar? Maya. Khunhuhu dumar ma ku xidhan karaa? Maya. Soo nin ma noqon karo? Hadduu nin noqon karo, waxaa laga yaabaa inuu ku xidho isagoo nina, kuma xidhan karo. Marka khunhuhu khuntha ma ku xidhan karaa? Iyadana maya. Waxaa suuragal ah imaamkuna inuu yahay dumar, lagu xidhuhuna ku xidhuhuna uu yahay rag. Khunsa iyo dumarku khunsa ma ku xidhan karaan? Haa, waayo dumarku dumar muxuu ahaa waa tujin karaan, dumarkuna ragna waa ku xidhan karaan. Ninkan hadduu nin yahayna dee nin baa tujiyey, hadduu dumar yahayna dee dumar baa tujiyey. Marka dumarku waa ku xidhan karaan, muraadkaas ayaa loola jeedaa. Wa an laa yataqadama, yanaanu kaga horeen, calaa imaami, imaamkiisa, fi lmakaan, makaanka. Imaamka waa inaanu kaga horeen xagga makaanka. Marka maxaa lagu garanayaa imaamku inuu ka horeeyo xagga makaanka? Haddii la taagan yahay waa cidhbaha, faraha maaha. Oo meesha dadku ay ka siman yihiin waa xagga dambe. Labada qof markay taagan yihiin oo labada cidhbood simaan, xagga ma ka siman yihiin dhabarka, garbahooduna waa sinaanaya. Laakiin haddii la yidhaho faraha, farta yar la dhaho, waxaa laga yaabaa qof lug yar iyo qof lug dheer inay isku qabtaan faraha. Marka kanu inuu ka horeeyo oo xagga dhabarka marka laga eego, qofkii lagu yaraa hore u baxaya, kii lagu dhaadheeraana dib buu jiraa. Marka meesha laga eegayo sinaanshaha waa xaggee weeye? Waxa weeye cidhibta. Haddii fadhi lagu tukanayana waa barida, xaggaa dambe baa laga eegayaa inay ka siman yihiin. Fii gayri shiddati alkhawf, arrinkaasoo ahaaday markii cabsida daran ay jirto. Haddii cabsi daran ay jirto, imaamkaaga waa ka horreyn karta, oo iyada xaal gooniya ayaa leedahay iyo xaalad gooniya. Wa an yaclama, inuu ogaado, intiqaalaati imaami, Imaamka gurguurkiisa markuu rukuucayo, sujuudayo, inuu la socdaa xaaladihiisa gurguurka. Waan yajtamica, inay ku kulmaan, fii masjid, masaajidka ku kulmaan, aw amase fii 300 diraacin, 300oo diraac taqriiban dhadhoweyn. Hadday masaajid ku wada jiraan, inta doonaan isku jiraan imaamka iyo ma'muumku, salaadooda waa ansax. Hadduu masaajidku uu leeyahay qolal uu leeyahay, sida qolkaasoo kale, waa ansax, ama kanoo kale wuu ku xidhan karaa. Laakiin haddii meel bannaana la jiro, ugu badnaan waa inay isku jiraan imaamka iyo ma'muumku 300 oo diraac, oo diraaca qofka gacantiisu tahay mutawasidka ah, qof gacan dheereen, gacan gaabneen, qofkaas diraaciisa ah taqriiban dhadhoweyn. Dhadhoweynta wuxuu la jeedaa haddii laba diraac uu ku kordho ama diraac uu ku kordho, mushkilad male. Wa an yanwiya, inuu niyeysto, alma'muum ma'muumkii, aljamaaca, jamaaca uu niyeysto, aw naxwiha, aw naxwaha, ama wixii la mid ah. Halka ayaan ku joojinaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa cashirka noogu xiga, wa an yajtamica fii masjidin, waxoogaa sharax u baahan. Marka saasay noo tahay, wabilaahi towfiiq.